Etoobiya iyo Somaliland col kumay ahaan jirin. Waxay Soomaali iyo Etoobiya colaadeeda inagaa gelinay Soomaali. Dadkii Etoobiya colaada geliyey because dhulkaa la yidhaha Hawd and Reserve Area ee 54-kii lagu wareejiyey Etoobiya ayaynu colaada ka qaadnay. Taas ayaa keentay inaynu gobonimadeynii u sadqayno oynu Soomaaliya, Itaaliya oynu oqoonin, oynu kala culture ahayn, kala administration ahayn, inagoo doona inay koorkii noqoto Soomaaliya uu shanta isku keento. De wixii naga raacayna weydigu ogaada. Etoobiya markaa xaaladii inoo dhexaysay waxay ahayd reserve area. Laba dagaal baynu galnay, 64 iyo waxaynu galnay 77. Labadiiba dadka ku dhintay ee xooga laga halka laga duuliyey ee logistic laga bixinayey waxay ahayd dhulkeena ahayd. Dowladnimo heshay, daakhiliyad heshay, NFD daakhiliyad ba heshay. Iyadana aynu Cigaal, Ilaah u naxariistay, ayaa Arusha Declaration ka sameeyey oo shuftadii ka joojiyey. Jabuuti 77-kii ayay noqotay xor. 88-kii ayuu Maxamed Siyaad Barre u seexay, uu ka tanaasulay Somali West waxaan odhan jirnay. Haddee inqilaabaa ka dhacay Etoobiya 91-kii, dowladdu way isbedeshay, federal system bay samaysteen. Soomaalidii waxaa layidhi kililka Soomaaliyeed ee Etoobiya layidhi. Adiga maxaa kugu kordhay? Dhulka u dhimanaysa dowladnimaad u samaysay, bal inaynu waalanahay maxay nagu kordhay? Markan gudda nabadda ahaa eenu ahayn 94, 96 aanu ahayn, Jiga fadhinay, daaraha Jigsheekaysa 95% Isaaq baa lahaa, inaga leh magaalo inagu aan dhisnay bahe. Inta tuulo ku leenahay Etoobiya kililka hadda way isku qasan tahay. Diyaaradaha Etoobiya wiilka maalin kasta waxay timaadeen Somaliland, Majeerjeeriya tagtaa, waxay tagtaa Xamar bay tagtaa, saasaa la isku dhex yaacaya. Waa already integration u bilaabmay. Marka wax laga sasaa maaha. Innaga maxay nagu faa'iidaa? Dekadaynii Berbera DP World marka ay gashanayaan lacagta half billionka gashanayaan Imaaraadku, maxay u gashanayaan? Suuqa Etoobiya wixii ka shisheeyay ayay danaynayaan. 120-ka milyan suuqooda maxay Jabuuti la waalanaysaa? Jabuuti waxay la waalanaysaa dee wayn la qaybsanaynaa. Inay waalatina maahayn, inay waalatina maahayn. Waxay leeyihin gamca isqabsano, cooperation wada samayno, dad isku mid aynu nahay, family baynu nahay. Laakiin waxaad moodaa inay Soomaalidu ay heshiis ku yihiin cadaawaddeena. Wax cid aynu gacan ku lahayna ma jirto. Soomaali reer aynu gacan ku lahayna ma jirto iyo wanaag. Marka waxa weeye arrintani waa arrin wanaagsan. Wataa ay la waalanayaan cadowgeenu ee maryaha dhigteen. Innagii baan dadkeeniina wax u sharxi karayn, innagii baanan isnoqonay dad qalbigooda maskaxdooda la leeyahay oo nin aanad gurigaaga adaa ka talinaya. Markaan Ingiriiska keenima waxaanu ka tashanay Soomaali, markaan Ingiriiska erina waxaanu ka tashanay Soomaali, markaan midnimada sameynama Soomaali la tashanay. It was our decision and today this is our decision. Dalka dalkayga anaga garan. Qofka gurigiisa hagaajin kari waa inuu kaaga ka hadlana maaha. Marka arrintani waa arrin wanaagsan, hala wada daafaco, hala daafaco arrintani. Soomaalida waxaan leenahay, war arrintani Soomaaliya kolba halkii wanaagsan baa la iskugu tegaya. Maalintii Soomaaliya burburtay, dowladdii Soomaaliya, hooyadii waxay iga soo dirtay telefoonka markay Hargeysa ku noqotay Jabuuti. Haddii maalintaa Jabuuti nala burburtana meel ka soo dirtay meelahayn. Markii aynu qaxnay xageen ku qaxnay? Hawd Reserve ku qaxnay. Hadday berigii nagu soo darsami lahayd meelan ku qaxna maynu helnay. Xagee ku dhaxay? Soomaaliya ku qaxeen, NFD bay ku qaxeen. Haddaan berigaa dagaal ka joogin, Cigaal ka joojin oo nabadda qaadan, maanta meel lagu xagmaheen. Shantii Soomaali waxa ah inay meel kasta meesheedii Ilaahay nabad ku siiya. Halka ninkii qofkii Soomaaliya tuulo hagaajiya waxay lama tahay inuu Soomaali dhan hagaajiyey.